Alaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin waramaya. Qodobada aan idinku hayo warkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah kulankii baarlamaanka Soomaaliya oo koram la-aan u baaqday. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo albaabada isugu laabay xarun la doonayay in lagu qabto shir ka dhana dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo booqday xarun ciidan oo Imaaraadka Carabtu ay ku tababaraan ciidamada Soomaaliya. Wasiirka waxbarashada Puntlandna waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu maamuusayo maalinta akhriska adduunka. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan oo ay ku jiraan xubintii ciyaaraha warkuba waxaad ku maqli doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadaro adeega bulshada ah.